Waxay tirahdaa war jiraaba cakaaru imaan kow dheh, wixii jirana way soo baxayaan. Ilaahow asxaan badanoo arxama raaxim ilow adoonkaaga baan nahay, awoodda iska. Subaxii waa muhiim koob riji in lagu dhufto because wahabkaa la iskaga qaadaa, ma fahamtid?
Habreer.
Edo.
See tahay?
Fiican, Ilaahay magsoo nabad ka casho.
Alxamdulilah.
Haye.
Maxaa maanta jikada ku jirta?
Maya, jikadan waa dumar iyo jika, Ilaahay baa isku uumaya, ma kala dhamaanayne.
Haye, ana dubaay makala.
Maya, maya, in soo mar, in soo mar. Maya, tan ma dubaysa, anaa dubaye. See noqota adigu?
Hogaa roona ay tatan. Alxamdulilah.
Caw barigaaga Yurubay, waxaan ku weydiiyey. Edo, haddee dad waaweynna waa nahay, qof walbana kolley wixii wax u geystay iyo wixii wax ku dhuftay way yaqaanaan, ma fahamta?
Si fiican.
Marka eedo, adigana cunug yar ma tihid oo gabar weyn baa tahay oo reer laho, alxamdulilah, hadda hooyo naqon rabto. Qofka waxaa kuu geystay dhibka eh mataqaanid?
Ma aqaan laakiin arrinkaas ku sheegaya bisle maamada ay keenaysa biyaha bisle oga.
Hadda maya.
Kulan wax kama cabin.
Maya eedo, adiga ani ma joogin horta meesha. Marka waxaa waaye adiga qofkii wax kuu geysta macnaha waa garan kartaa, ma fahamta?
Cidii dhegeyso. Ani haba sodohdeyda maaragta oo labaad abiyaa ii keentay, iyadana waa qofka saan sunta ii siiyey. Ma aqaan ani sababtay sunta ii siiyeyso.
Adiga ma hubtaad, waxa moogtahay malada waa lagu naar tagaaye.
Waa hubaaba.
Ya.
Waa hubaa.
Inay ayada tahay.
Gadaasheedna marka biyaha ii keentay aa caba, gadaasheedna biyo ma cabin, horteedana biyo ma cabin. Marka iyada inay tahay maxaa lagu
Ani waxaan jeclaan lahaa adoon qofna tuhmin, hadday tuhunkaa tahay inaad iska dhaafto eedo.
Galaaska inaa yacni la baara ahayd oo biyo ku cabay, markaas waa la ogaa lahaa.
Kolley Soomaali waxay tirahdaa war jiraaba cakaaru imaan kow dheh, wixii jirana way soo baxayaan. Marka maraqa intaan karinayo eedo, laba xabo canjeeraa bal isku dhib, isku dhib, nafta ku sharciya.
Maya habar, waxaa eed waxaa suga maraqa suga.
May, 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 maraq maka gaa maka ma sugi kartido, adaaba xanuunsane. Laba xabo, laba xabo, laba xabo, laba xabaa isku dayeyso. Marka horta wixii dhici lahaa way dhaceen, see wax u dhaceen lama dhehe, see wax loo qabtaa la dhahaa, ma fahamtid? Bal hadda fadhiga iisii fadhiiso, quraacaan kuu keenaa, haddana maraqaan bogsiinaa, intaa maraq la bogsiinaa, laba xabo canjeere eh. Sheekh May, labaa lagaaga soo dhigaa, iisii fadhiiso, iisii fadhiiso.
Haye, hal xaba iga dhig, iga soo badin.
Ilaahu amuuraha sahal rabbiyo, allow sahal amuuraha, allow sahal.
Eed maxaa isku soo dhibta laakiin?
Maya, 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 dhib maahane, dhib Ilaahay hanaga hayo. Sug, farxalkan kasoo tagay. Labada jilbood inaysan igu oolin baad moodaa. Quraacayda, quraaco, quraaco. Waxaan ku weydiiyey, adaga soddon gaamis aragteen shalamka istaalkaad isku kiin dambaysa?
Weli ma is arkin.
Aye.
Shalay miskiin dambaysa.
Dhegeyso, haddii duqa uu ku yidhaahdo yaa waxaan kugu sameeyey, yaa dhibaatadan kugu geystay, haddii eeday wax aadan hubin oodan ogeyn in ay kugu samaysay ha sheegin. Laakiin haddaad hubto ood og tahay inay iyada kugu samaysay, waa dhihi kartaa aabba ayadaa igu samaysay. Laakiin waxaan diidayaa wax malamale ah inaa inta sheegta dhoon ku ceebowno. Midda kale waxaan ku weydiiyey, marka ay leedahay Amaal jikadan ku arkay oo isku qaylinaya, maxaad isku haysateen?
Maxaase isku kiingey karo?
Shalay bay ahaydba subaxdii. Jikada anoo ku jira ii imaatay. Arrinka adi ii sheegayso i dhehaysa gabadha maamada jikada ma u geli kartid aan igu qabsato. Waxay dhahday cuntada maanta ii karisa aawo, cunto kuma karinaa dhahay. Waaya cunto iigu kari weysay? Adaa cuntada inaa ii karisa kuu wakiishay, adaa inaa wax kasta ii qabatid yacni aa rabaa, dadkaas misku aamini kari, maxaa iigu kari weysay? Ani shaqaale kuumiyaa dhahay, cuntana kuuma karinayo. Markaasna ii goondisay, waxay dhahday wax walba hadda inoo bilaabeen oo waxaa tahayna waa ku tusi doonaan, oona weeba dhacdaba hadda waxay ah way i tustay soomaa oo sunay halkaan igu siisay. Iyada maahana axad kalentina oo bini aadan oo wax ii keenan ma jiro. Marka iyada waxba ha kala leexanin, iyada waa qoftiina i disha rabtay, iyada waa inay qoftii i dhehaysa wax walibana waa kuu samey karaa. Marka arrinkana saas uu dhacay.
Oo wayba kuu goodisabo ayuu ku tiri waa is arkaynaa. Ana hadda waxaan u malaynaya markay warkaas la ii sheegayay war iska malaa waa la yahay, oo waxaan diidaya berri war annaga nagu soo noqdo oo la yiraahdo oo odaga intuu xanaaq u yiraahdo reerkayga iyo naagteyda uur kale baa la arki laaya. Haddayba tahay sheekada way arki doontaa iyo hadday noo bilaabatay waa mid iskaga daba tagayo. Aniga iyadana waa is arki doonaa. Adigana waxaan kaa rabaa wax kasta oo lagu keeno inaad feejignaato. Cuntadaadana aniga kuu keenayo. Haddana canjeerada cun.
Quraacdee.
Dimaash, sug sug, ka kicina, fadhi bal. Dimaash, sorry, hurdaa ila tagtee. See tahay, fiican tahay?
Fiican, alxamdulilah.
Quraaca kuusa sameynaa ku keenaya.
Ah, isdhibin, waa quraacda ba.
Waa quraacda ah?
Ah.
Maxaa yaa kuu sameeyey?
Waayo jikada ku jirtaa.
Hooyo, astaqfirullah. Dimaash, maxaa ii soo kicin weysee?
Maxaa dhacay?
Hooyo maxay jikada u gashee?
Iyada ku jirtaa ugu imaadan.
Bismillah, aad had sii dareemaysaa xaaladaha?
Ummadda waa isku roonaa xoogaa.
Xanuunkii wixii ka noqotay?
Kiniiniyaala qaatay.
Dimaash, fiiri, is ilaaliyaahe. Maxaa la dhahaa, ogtee ilmaha eedada marka ugu horeysaa noqonayo waaye waxyaabaha. Mideeda kale dumaashi, mideeda kaleeto midaa ku sheegaa, islaantaa aaba qabo maaragtay, wax walbay ku keentaa ka qaadanin, okay?
Ani maa mar dambe ka qaadanaybo hadda dhib ii geysatay.
Mideeda kale, maalin dhaweyd waa maqlaayay qaylada adii iyada idin dhexgalaysa. Anoo qolka kasoo baxaa maqlay sheekadiina iyo qayladiina idinkoo jikada ee ku dhays wax kugu dhici doono waa arkaysaa, saanaa yeelaysaa. Already wax kugu dhacanna waa aragnay, soo maaha? Marka dumaashi, aadi mar walba qofkaa gacal u malaynaysaa cadowgaaga noqon karo, qofkaa cadowgaaga u malaynaysana gacalkaaga u noqon karaa, ma fahantee?
Si fiican.
Mar walbeeto feegjignaaw, qof walbeeto ha umalaynin inuu yahay qof wanaagsan.
Maya, ma had kadib ma dhacaysa, ilmeyga waa ilaashanaa.
Maho ilmaha keli maa, ilmahan gurigan dhanaa laga wada rabaa.
Maaha.
In wax ku gaaraanna ma rabi ani, ma fahante?
Ani xitaa waxaa waay mogta cunugay igu horeeyay.
Maho ana eedada ugu horeeya noqonaya, ma kula tahay marka inay wax ilmahaas gaaraan yeelahay, qofkii xitaa wax ku dhufto ama qofkii horta way soo bixi doontaa qofka waxaan sameeyey, qofkaasna adduun iyo aakhira xataa ma cafinayaan. Saas haduu qofkaas banaanka uu imaado, eedada aabba qabana hadday noqotona xabsiga ma arkinoo meesha ugu dambeysaa la geena. Dimaash, eedana maalintay kusoo cadaato inay waxaan ayada geysatay, ogsoon oo adduunka xataa xabsiga adduunka midka ugu sareeya xataa lagama soo deynaayo.
Idinka cadaan kale inaa raadisiin ma ahan mayna. Cadaan wax waliba nii cadeey, anaa nii sheegoy, hadalkayga mana aaminaysa, maxaa nii sameeya markayga?
Dumaash, ana hadalkaaga waa aaminsana because an dhegeyga ku maqlay, indheygana waa ku arkay, ma ogtahay? Laakiin aabbo iyo hooyo iyo laba xataa waa u sheegay, maxaa la dhahaa, asiga xitaa wuu ka xanaaqa, laakiin aabbi hooyo ma aaminsano. Waxay dhahayaan qof weyn waaye, waxaas ma geysan karto, siba hooyo sasay leedahay. Marka waxaan ani wixii dhanba tashusha igaaga jiro, laakiin anyway see noqotaba horta qof wax geysta ma isqarin karaa?
Misqari karo, waa soo baxaya.
Adina isku badnaa dumaashi, galaas biyo xataa bilaa macna daraha u qaadan. Haddii hooyo maqantay ani iyo wacanaa joogo, okay?
Hay.
Haddana waxaana kaasii qaadan.
Hay dumaashi.
Asalaamu calaykum.
Waxaan soo fariisa Xaaji Axmed. Ishaana kugu sii diyaariya hadda kusoo wici rabo.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Dhammaanteen dhammaanteen. Axmed, horta gurigan wax badan baa ka dhacay.
Waxaan yareenna way ka dhaceen. Aniga waxaan fahmi la'ahay waxaa gurigan ka dhacay, waxaa la iga qarinayo. Kow, gurigan waxaa yimid wiil gabadhayda rabo inuu guursado, anoo joogo la iima wicin. Labo, laba cabaa gabadha intuu istaal geeyo uur laga soo sheegay. Meeshaan oo hooyadiisa uu ii sheegi lahaa iima u sheegay, waa la iga qariyay. Gabadha aad qabtane wiilkana waa loo sheego, waa la baray, waa isla hadleen. Uurkii gabadhana waa loo sheegay. Anigu macnaha maxaan ahay? Dhagax meel fadhi ma aha. Maxaa waxa gurigan ka dhaco la iiga qarinaya?
Faadumoy, hadeed qofkii hooyadaa wax walba inay ogaato la rabay oo ugu mudnaabaa ta horta in loo sheego. Marka reerka hooya waxa u hor ogaata, qofka u dambeeya oo wax ogaadana aabbu iska noqdaa, maogtahay? Sida badan inaad og tahay baan kasoo qaadayba arrinta. Halka wax oo aan ku lahaa arrintaasna waxay ahayd gabadha inaan iraahdo kalsooni siiyo, aan iraahdo: "Aabba, gurigaaga ciddaa la sheekaysanaysid gurigaaga timaado, hooyadaa ha barto, aabbaha ha barto, walaalaha ha barto." Hadda saasna waa si fiican. Marka Faadumoy, howlahaas adaa u mudan, reerka dhanoo lagu sheegahayana waaba adiga, waxa kale waa farac. Gabadha doorkan ku lahaa waxay ahayd inaan kalsooni siiyo qofka ay la sheekaysanayso gurigooda, in maaragtay ay ugu yimaado ayadoo aysan meel kale u aadin, ilaa dhalinyaradu ma kala maarmayaan. Marka haddii gabadhii iyo qofka la socda laysla tureeyo, dee duurkay gelayaan dhalinyaradii. Gabadha waa inay kalsooni haysato. Weliba waxaan jeclahay in qada loo sameeyo asaga iyo asxaabtii iyo aabihii. Waxaan rabaa aabihii inaan barto, hooyadii barto, adiguna saa kale oo isu baranno. Qofka maaragtay ilmahaaga saaxiibkiisa kale xataa waa lasii barta. Marka arrintu saasay ahayd. Midda kale, Faadimo, Ilaahay baana dilaya, ma is leedahay beryahan adaaba keeleska ah, ciddi maba danaynaysidba? Khayr Allah siiye, Hodan baaba saa u dadaalayso oo gabadha walacaa.
War aamus, Hodanaa dhalin, balaayo ku hodansatay.
Bal ayadu waxaasoo dhan Way ogeyd, waa la jaan qaadaysa.
Hodanaa ma necbahe.
Fiiri, waa la jaan qaadaysa, adu careless baaba noqotay. Bismillah.
Oo maxaa Hodan naga gala annaga? Ma Hodan baa dhalay? Midda labaad, Hodantaa masiibada eh, meel kastoo taagan tahay, meel kastoo fadhiisid, maxaa soo fadhiisay ayada? Buushmaan bay kaa tahay mise way ku ilaalisaa?
Waa aniga adigoo kale.
Maninan dhegayso.
Soo meeshaan taagnaa.
Dhegaysto.
Gacan qaadku waxaas waa ka heshiinay in gacan laysu qaado iyo
Naagta Hodan iyo magaceeda ma iga dhaafi kartaa? Dhegayso, Hodan ma ilmahay la dhashaan?
Waxaan horta waa ka heshiinay.
Mayo, Hodan ma ilmahay la dhashay? Hodan anagoo dhisan oo dhaqmayno bayna soo dhex gashay.
Amaal xataa.
Maxaa markhaati oo dhigay?
Amaal xataa anagoo dhisan ma imaanino, laba anagoo dhisan oo dhaqan ma imaanino. Qof walba magaciisa maxaa ugu yeeraa, walaal, marka?
Marka ilmahayga iyo naagta maxaa isku xiray?
Caruur iyo hooyadood.
Ma aha, anaa dhalay.
Eedadood waaye. Naga daa hadda xagga ha lagu mashquulin.
Axmed.
Waxaan ku iri
Xumaaniya hadda naga dhex taran. Hodan ma rabi inay gurigayga, ilmahayga waxa lagu daraayo, uurkeenna inay meel kasoo faragashato. Dhagayso, aniga Hodan Hodan iyo kan waayo iyo naagtaas maalintayna soo gashay baabalaayna soo gashay. Aniga adiga dabkeena iyo fidnadeena maalintaas bay bilaabatay. Maalintaas baa gurigan buuq iyo barbaleen ka taagmay. Gurigii baa xasili waaye. Uuraan leeyahay, afar cunug waa been, wax ka jirana malahan. Haddaan kuu sheega warka, Hodan haddaad u baahan tahay ood rabtid ood jeceshahay, banaanka degso. Aniga ayada gurigan kuma wada noolaanayn. Haddaad diidda soo maaha, qofaa qabri loo qaadaa oo la dilaa aan ku dhahay guriga.
Diidda ma jirto, Faadma Dheerey, diidda ma jirto.
Naagta meel u yeelo, guriga iga rar.
Markay timid unbaa Caruur iyo wiilkanoo guursada iyo barwaaqo iyo inaan Allah maxaa waleeyaa.
Guriga naagta iga rar.
Adeer.
Intaa fadhisaa maanta.
Soo fariiso adeer, halkaan baan fadhiyaa. Kow dhow waaba rabay inaan ku arko. Ii war, see tahay aw barigaaga iyo?
Alxamdulilah adeer, iska fiicanahay.
Khayr waay. Waxaan rabaa inaan kuu sheega, adeer, Ilahay baa mahadle horta, alfaaga haddaa u nabad qabto, ma fahamta? Waxyaabaha waxyaaba badan oo aanan xamili karin oo aanan cafini karin baa meesha ka dhacay, ma garata? Cidda adiga dhibka kula soo maagtay ilaa aan ka daba tago ya ma qaboobayo.
Aabe, dhegeyso.
Rajadaydi koowaad oo inaan awoowo noqonayo ah iyo gabadhii u horreysay aan sodoga u noqday oo aan ku qanacsanahay, farxaddaydoo dhan bay rabeen dadkaas inay maaragtay jiilka dhan oo iga haraya maaragtay inaaban dabar go'a baaba qofkaas ku talagalay arrintaas. Marka dagaal baan ku jiraa, hamoodin inaan kaa jiifo, waa ciqaabayaa ciddii, ma garanaysaa, dhibkaa kugu geysatay, yaa adeer.
Waa oga adeer. Aabe, in waxaa u baahanahay ani iyo eedo. Eedada kulana fahmi maana.
Dabcan Hodan baad ujeedaa waan karta.
Waxaa u baahanahay ani ama ayada inay gurigan ku noolaato midkeen. Ani ma rabo inaa yacni cunugeyga oo hadda iigu horeeyo inaa dhibaatayga soo gaarto.
Waxaad samaysaa.
Marka hore intani adaa arrinkan keenay oo waad ogeed inay dhibaatada in waxaan dhacaya. Anina waa ku qanaca arrinkaasoo oo waaba rabab inaa guuro. Marka aabe, maalinta sidaa guuri lahaa maanta dhibka iguma dhicin, sunna lema siiya. Marka waxaa u baahanahay inaa hooyana la hadashid, labacna aa la hadashid, anigana aa lii raro oo yacni guri aan gooni ah leegu raro.
Adeer, aad baa ku fahmay, xaq baadna u leedahay waxaad dareemaysid inaad sheegtid si maamuus qurxoon na lagu dhaho. Cunugaaga u horreeyey weeye waxaa sigtay anna gabadh u horreysay aan sodogu noqday, ilmihii u horreeyey oo aan awoowo u noqon lahaa, yacni adduunka oo dhan saas yaa wiilka u horreeya oo wiil ii dhashay reerkiisii waxbaa wada u horreeyey ee moogtahay. Gabar fiican oo qabtaa ha tahay. Anigu dhibkaan inuu dhacayo ma ogeyn, laakiin bini aadan baan aqaanin. Hadda day hadalkaa ii sheegayso waxay ahayd mawduucaas inuu laba igala hadlo, ma fahamta sida wax la yeeli lahaa. Marka waxay ogaataa sidaad jeceshahayna waa laguu yeelayaa, laakiin ani igama fogaatid. Haddaa inta ka guurtid ya xagga le u badanayo xaggaaga, ma garata? Gabar adeer waxay u ducaa qabtaa tahay, meel dheer ani kaagama socdo, mana ku geen karin, ma fahamta? Saas waa ya.
Haya aabe.
Aa isdeji, kiiskan intaan baarayo un iyo dulqaado, yaa adeer.
Aabe, wax caddeyn loo haayo waa la baara, waa la yeeri. Aabe, wax tiray maaha. Caddeynaa meeshan taalo inay eedin arrinka ka dambaysanay daah ma saarno. Maanta dhan hooyana waxay dhehaysay arrinkaas waa la baaraa, adina waxay dhehaysaa waa la baaraa, Amaal waa la baaraa, baaritaankana.
Waxaan la ii sheegin miyaa jira? Waayahay, aniga gabdhuhu way is af dhaafeen baa la yidhi. Hodan baa gabadha waxaas u qastay oo siinaysay la ima oran. Hadda caddayntaas haddii lahay haddaba ii sheega, laakiin haddaa isku dhacdeen micnuhu ma aha qofkan waa gacan ku dhiigle oo kale ee kayskan sameeyey.
Aabe, dhegeyso, ani go-aankayga waa in la raro. Waxaan u baahanahay inaan gurigan ka guuro intaysan dhibaato kale ii imaan.
Insha Allah dhib ma imaanaya. Bal adeer, waa garteed, ilmaha yarkaa waa wareertay. Haddana ree Faaduma gaabaha saas afka waxa ugu gelilahay tiba waxay leedahay way u dhaaranaysay. Hadday noo xal markaan weydiina waxay tiri wala gurigan dab baa ka oogan, anna laba dab baa igu shidan, qof walba anigu dab igu sii shidaya, laakiin waa inaan karti iyo xisaab uga baxaa. Dambiilaha waa inaan gacan ku dhigo.
Shaqadan door.
Meel walba kaa raadinta igu jirto.
Haa dumaa, shaqa iyo waxaa leedgaraysanaya noo shirkadooyin badanaa fifiiriya, soo tan ay anfacda. Tan see kula tahe? Tan see kula tahe? Mushaar fiicanna waa la qaadanaa dumaashe, 1500 bishii ka sheekee, lacag fiican soo maho. Marka waxaa rabaa dumaashe waa inaan guriga iskaaga dhex baxo, waxaa rabaa iska shaqaysto, at least waxaan soo barta bal ana ku shaqaysto.
Adna inaa baxayaa rabto.
Maxaa?
Annagana waxaa rabnaa inaan guurno.
Intee? Maxaa soo guuraysa? Sabab dumaash?
Adina waa bixi rabtaa, anagana inaa guurnaa rabnaa.
Intee dumaash?
Meesha inaa guuraa rabnaa anaka.
Sabab maxaa qaldan?
Wax qaldan waa ogtahay soomaa. An maray wax dhibaato kaleetan haddana inay isii imaato. Gurigan dhibaato weyn ay iga imaato.
Daraad inaan guuraa rabe, arrinka waa isbedelay maanta, laakiin sababaa ku guuraa imaato nafteeda iyo nafta caruurteeda caloosha igu jiraa loo imaameyna inaan guuro laasim jiddan waay.
Dumaashi, horta maxaa la dhahaa, in la guuro dadka ee laba meel kala degaan way fiican tahay, haddana si markaa u fiirisid si wanaagsan ma aho. Dumaashi, ma guriga ninkaagii maanta uu dhaxal u leeyahay, ilmahan aad dhali doontid dhaxal u leh, maanta gurigan dumaashi anna ma ku haraayi. Maxaa la jira, qofka gurigan keliya hooyo ka noqonayo, aabo ka noqonayo, wax walba ka noqonayo adi waay. Ma qof dartiisa guriga aa uga guureysaa mise cabsi qof aa ka cabsanaysid?